Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. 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 Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Raalli ha lahaado, raalli ha lahaado. Sacabku waa reeban yahay, mashxaradduna waa reeban tahay, dhaqdhaqaaqu waa reeban yahay. Bikulli ixtiraam, shaqada nagu ixtiraama, ha la isdejiyo. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dadku ha naga aamusee, fadlan aamusa, bikulli ixtiraam naga fadhiista, shaqada nagu ixtiraama. Waqti baa lagu jiraa, shaqaduna way badan tahay. Ilaa maanta idinka idinka shaqayn mayna, naga aamusa. Qofkii hadli waaya, askarta aamusi waaya, bartikoolka ilaala waaya, ciidanku bannaanka ha u saaraan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed.
Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Dr. Aadan Cabdilaahi Aw Xasan, waraaqdii ugu dambeysay. Fadlan, fadlan, nidaam, nidaam, fadlan, fadlan, nidaamka ha la ilaaliyo, shuruucda ha la ilaaliyo. Xasiloonida ha la ilaaliyo. Shaqaa socota. Bikulli ixtiraam, ciidamada ha loo hoggaansamo, howlwadannada golaha ha loo hoggaansamo. Natiijadan dhegaysan doonaa, guddoomiyaha ku-meel gaadhkaabaa natiijada kama dambaysta ku dhawaaqi doona. Buuqa ha la yareeyo, ha la isdhegaysto, shaqada nagu ixtiraama. Fadlan, shaqada nagu ixtiraama, raalli ahaada. Marti sharafta waxaan ka codsanaynaa inay shaqada nagu ixtiraamaan. Waqti kulul baan joognaa, shaqo badan baa inoo hadhay. Sidaa daraaddeed waxaa weye buuqa ha la yareeyo.
Marti sharafta sharafta leh iyo xildhibaanada iyo dadka hoolka ku jira waxaan ka codsanaynaa inay buuqa yareeyaan. Askarta qofkii dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo buuqa joojin waaya hanaga saaraan. Askarta shaqadooda ha qabsato. Cidda aan dhaqdhaqaaqa iyo buuqa joogin hanaga saareen. Dadka marti sharafta ee aan fadhiisanayn dibadda ha looga saaro. Ha la fadhiisto, ha la aamuso. Qofkii aamusi waaye, fadhiisan waaye, ha la saaro. Ciidamadu qudhooda waa socsocod badan yihiin. Ciidamada qudhooda nidaamka ha ilaaliyeen. Ragga tuutaha wataa ha fadhiisteen. Dhaqdhaqaaqa iyo socodka naga daaya, nidaamka ilaaliya. Min fadlakum, nidaamka ilaaliya.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Marti sharafta iyo ciidamadu waa socsocod badan yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa laygu soo wareejiyey oo guddiga doorashooyinka golaha guddoonka golaha wakiiladu igu soo wareejiyeen. Guddoomiyuhu wuxuu igu soo wareejiyey warqaddii natiijadii. 83 xildhibaan baa fadhiya. 53 cod waxaa helay Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. 29 codna waxaa helay Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed. Hal codna wuu xumaaday. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay tartanka doorashada, waxaa ku guulaystay Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Waxaan ku wareejinayaa, insha Allahu tacaala, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka si uu ugu yeedho, maaragtay, labadoodaba hawsha ugu wareejiyo, hadalka u siiyo.
Bismillah, waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed kelmadda ku habboon si uu u yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa guddiga uu guddoomiyaha hogaaminayo iyo guddiga ku-meelgaarka doorashada golaha wakiilada. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay, xildhibaanada, isimada, cuqaasha, dhalinyarada. Waxaan halkan usoo istaagay inaan aqbalo guuldarrada. Guuldarradu waxay ka mid tahay guusha. Waxaan u tahninaynaya walaalkay Aadan. Waxaan leeyahay Allah kugu guuleeyo. Waxaan rabaa kelmad inaan ku darsado. Waxaan rabaa inaan kelmad ku daro doorashada sida u dhacday iyo hufnaanteeda, laakiin waxay dhaawac weyn ku tahay habqaybsigii iyo power sharingkii ee, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dadweynaha maaragtay Waqooyi Bari. Taasna waxaan u daynayaa isimada iyo dadka kale ee maaragtay ay khusaysa. Aad baan idinka mahadcelinaya.
Xildhibaan Cabdiqafaar waa mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeedhayaa Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan kelmadda munaasibka ku ah si uu yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee golahan ku sugan iyo kuwa ka maqanba, kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codaynba, aniga oo u caddaynaya in aan dhammaantood u ahay guddoomiye, si simanna ugu adeegi doono insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee sida habsamida leh ee heerka sare ah run ahaantii u soo diyaariyey una fuliyey doorashadan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha kumeelgaadhka ee inoo daadihinayay dhowrkan maalmood. Mas-uuliyaddan ballaadhan ee aad i saarteen waxaan idinka codsanayaa inaad igula shaqaysaan oo aad inoo fududaysaan dhammaanteed si aynu horumarka aynu higsanayno aynu u gaadhno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii fadhi, waa ku imaanayaa.
Mudane baarlamaan ogow bilicda qarankeena iyo uluglo calankayagiyo
5 daqiiqo oo fasaxa, kadibna doorashadeenna ayaan geli doonaa. Guddoomiyaha ayaa naga codsaday 5 daqiiqo oo fasaxa. Intaas nasasho yar ku jira, waa sugaynaa doorashadii, markaasaynu bilaaban doonaa insha Allah.
Go'ay.